Jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii manguude.
Daacadii mangowde.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka isbuuclaha ah ee waxqabadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo aan diiradda ku saarayno waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qabatay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaadna kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkiibaa laga doonayaa.
Barnaamijka ayaa waxaa idiin soo saaray Maxamed Cali Juxa, waxaana si wada jir ah idinla socodsiinayo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Cali Juxa. Kuna soo dhowaada barnaamijka.
Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkiibaa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkiibaa laga doonayaa.
1dii Janawari ee sanadkan cusub 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka daahfuraya qalab casri oo qashinka iyo ciidda looga saarayo dekeda Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa daahfuray qalab casri ah oo saaraya maraakiibta ku burburay biyaha badda iyo qashinka ku dhex jira. Qalabkan cusub oo ay keentay shirkadda Albayraga ee ka howlgasha dekeda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobta lagu daahfurayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwo Maryan Aweys Jaamac, maareeyaha dekeda iyo shirkadda Albayraga, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Qalabkan ayaa waxa uu yahay mid muhiimad gaar ah u leh dekeda Muqdisho.
1dii bishii koowaad 2018-da, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidamada sugaya amniga, kuwaas oo ku sugan koontaroolada laga soo gala caasimada. Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa kormeer ku tagay saldhig ay ka howlgalaan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo baara gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa caasimada, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Muddadii uu ku jiray booqashada, gudoomiye Taabid waxa uu ku ammaanay ciidamada sugayay nabadgelyada sida ay u muujiyeen dhabar adeyga, kuwaasi oo ka hortagay dhagarta argagixisadu ay usoo maleegayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Geesibaa u joogsaday galabtiyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesibaa u joogsaday galabtiyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Isla 1dii Janawari sanadkan cusub 2018-ka ayaa taliyaha ciidanka asluubta tartan kubadda cagta ah u furay maxaabiista xabsiga dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cusmaan ah, ayaa tartan kubadda cagta u furay 12 koox oo ka tirsan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidanka asluubta oo ku hardami doona tartankaasi. Ujeedka tartanka kubadda cagta ee loo qabtay maxaabiista xabsiga dhexe iyo ciidanka asluubta ayaa wuxuu yahay mid lagu dhiirigelinayo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, islamarkaana kor loogu qaadayo wacyiga maxaabiista.
Ciidanka asluubtiyo ciiltira ayaanahay, xabsiyadaan ku caanahay. Ciidanka asluubtiyo ciiltira ayaanahay, xabsiyadaan ku caanahay. Kuwa qaranka caasiya cudud haysaa baanahay, cilmi baray ayaanahay. Kuwa qaranka caasiya cudud haysaa baanahay, cilmi baray ayaanahay.
2-dii bishii koowaad 2018-da, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer gurgelid ah ku tagay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdiweli Jaamac Gorod iyo saraakiil uu hogaaminayo waxa ay booqasho ku tageen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Taliyayaasha ciidanka xoogga iyo asluubta ayaa kormeeray warshada soo saarta qalab xafiiseedka, dharka ciidanka asluubta iyo kan maxaabiista, agabka dhismaha iyo qalabka guryaha, waxaana warshada ka howlgala maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Ciidan qalab sidaanay qaranka ciideena, ciidan qalab sidaanay qaranka ciideena.
Ciiduna waa hooyadeen, calankaanu nahay xoog, cadowgeennu waa mid qura.
Waa mid qura.
Cadowgeennu waa mid qura.
3-dii Janawari sanadkan 2018-ka ayaa kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare lasoo xiray. Golaha aqalka sare ajandihii uu ka doodayey ayaa waxa uu ahaa dhegeysiga warbixin ku saabsanayd arrinta xuduudda ee degmada Beled Xaawo iyo xiritaanka kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare. Kadib markii warbixin laga dhageystay guddigii loo xilsaaray arrinta xuduudka ayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi sheegay.
Dalkeenna bad iyo berri iyo hawaba sidaynu u difaacan lahayn Soomaali oo mid ah.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha aqalka sare soo xiray kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare. 2da bil ee soo socota ayaa mudanayaashu fasax gelayaan.
Aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay.
3-da bishii Janaayo 2018-da, guulaha Soomaaliya ay ka gaartay hufnaanta maaliyadda ayaa toddobaadkan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Guulaha Soomaaliya ay ka gaartay hufnaanta maaliyadda, isla xisaabtanka iyo kor u qaadida dakhliga gudaha si looga cafiyo deymaha balaayiinta doolar ah ee hay-adda lacagta adduunka ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, gudoomiyaha bankiga dhexe iyo marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. 27 sano kadib ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in si joogto ah ay u bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo dakhliga loo qoondeeyey hay-adaha dowladda, waxaana sare u kacay dakhliga gudaha. Beesha caalamka ayaa kalsooni u muujisay dowladda Soomaaliya, halka hay-adda lacagta adduunka ay Soomaaliya u muujisay rajo ah in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Waxaana gundhig u ah arrintani howlaha isla xisaabtanka ee hay-adaha qaranka fuliyeen.
4-tii Janawari ee sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiye Jawaari kulan dhiirigelin ah la qaatay howlwadeenada golaha shacabka. Ujeedka kulanka guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu la qaatay howlwadeenada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu ahaa dardargelinta howlaha shacabka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Kulanka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ayaa qaar ka mid ah howlwadeenada golaha shacabka kulanka ka hadlay, waxayna guddoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyeen howlaha shacabka ummadda u hayo, xaaladaha ay ku sugan yihiin guud ahaan howlwadeenada golaha shacabka, waxayna sidoo kale guddoonka golaha ay ku ammaaneen hoggaankiisa wanaagsan.
Mudane baarlamaan ogow bilicda qarankeena iyo uluglo calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiiga u baxshe baqagiisiyaal u go'ay.
Waxaan mahad iyo ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada oo ilaalada baarlamaanka, ha noqdaan booliiska, nabad sugidda, xogga dalka, dhammaantooda.
Iyo howlwadeennada laftirkooda oo difaaca ugu jira mar walba fikriga iyo haybadda baarlamaanka ilaalinteeda kulligooda hayaan, ha noqoto mid oo macnawi ah, ha noqoto mid oo magaciis la taaban kara, midkay noqotaba waa u mahad celinaa. Mahad gaar ah kale waxaan u celinayaa dhammaan dad martaan hay-adaha warbaahinta oo kasoo qayb gala mar walba shirarkeena yimaada, u baahiya, u tabiya shacbiga. Qayb weyn bay naga hayaan nimanka warbaahinta jooga, inkastoo marar qaarkood ay si qaab daran nooga warbixiyaan, macno male, waa soo toosi doonaan haddii la yiraahdo.
4-tii bishii Janaayo 2017-dii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa saddex wasiir magacaabay, saddex kalena xilka ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiir u magacaabay kadib markii saddex wasiir oo hore xilkii ka qaaday. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona xilkii laga qaaday wasiirad Marwo Khadra Axmed Ducaale oo xilkaasi horey u heysay. Sidoo kale waxaa la magacaabay Danjire Axmed Ciise Cawad, waxaana loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo xilkii wasaaraddaasi laga qaaday wasiir Yuusuf Garaad Cumar. Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliyeed, iyadoona xilkaasi horey uu u hayay wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa.
5-tii Janwari sanadkan 2018-ka ayaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan si weyn u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee arrimaha gudaha. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed.
4-tii Janaayo 2018-da, wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey socdaal uu ku mareeyay gobolka Sool iyo Sanaag. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta maalgashiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa soo gabagabeeyey booqasho 4 maalin qaadatay oo uu ku mareeyey qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana uu booqashadiisa kusoo gabagabeeyey degmada Dhahar, halkaasi oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo kusoo dhaweeyey duleedka magaalada. Wasiirka ayaana warbixino ka hadlaya baahiyada iyo nabadgelyada ka dhageystay dadka deegaankaasi ku nool.
6-dii Janawari sanadkan 2018-ka ayaa xildhibaano kulamo la qaatay maamulka iyo golaha wakiilada ee degmada Xudur, natiijo mirodhalana ka soo baxday. Kulankan ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Kulankan oo si wada jir ah uga wada qayb galeen mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, golaha aqalka sare, maamulka gobolka Bakool iyo xubno kale ayaa waxaa diiradda lagu saarayay barnaamijka gaarsii dowladda oo halkudhig u ah mudanayaasha kulamada ay la qaadanayaan qaybaha bulshada. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamulka iyo golaha wakiilada ay la kulmeen ay ka dhageysteen arrimo ay ugu horeyso amniga. Dhammaan wixii ay ka wada hadleen qaarkood ayaa wax laga qabtay, qaarka kalena sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono, sida ay mas-uuliyiintaasi sheegeen. 7-dii Janawari sanadkan 2017-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya booqasho maalmo qaadan doonta uga bilaabatay Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland.
Halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho maalmo qaadan doonta, salkana ku haysa u kuurgelidda guud ahaan xaaladaha ka jira Puntland. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay uga sii horeeyeen wafdi hordhac u ahaa kan madaxweynaha ee halkaasi gaaray.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
6dii bishii Janaayo 2018-dii, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furay 25 macalimiin ah. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa siminaar soconayay muddo 5 maalin uga furay magaalada Muqdisho 25 macalimiin oo ka kala yimid gobolada dalka. Siminaarkan ayaa lagu bixinaya cashiro la xiriira maamulka iyo maareynta iyo qorsheynta tayadhowrka waxbarasho ee dalka, iyadoona ay bixinayeen guddoonada iyo kormeerayaasha waxbarasho. 7da bisha Janaayo 2018-da, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsiga Xaawataako. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee Xaawataako ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dugsiga hoose dhexe ee Xaawataako ayaa ka mid ahaa dugsiyadii qadiimiga ah ee dalka ka jiray tan iyo xukuumadii daaqiliga ahayd. Markii ugu dambeysana waxaa loo bixiyey halyeeyadii Xaawataako, balse muddo kadib oo uu burburkii dalka ku burbursanaa ayaa dugsiga Xaawataako waxa uu nasiib u yeeshay in dib loo dayactiro.
Dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi engineering iyo farsamo ayuu noqon doonaa, farsamo gacmeed. Runtii dee waxaan ognahay aqoontu inay tahay horumarka ummadeed inay tahay, weliba bacdamaa dalka uu burbur dheer uu soo maray oo aan doonayn dib inaan u dhisno, waxaan u baahannahay farsamo inaan dhallinyaradeena, carruurteena barno si dalkan uu noqdo dal isku filan oo wax walba uu awood u leeyahay inuu samaysto.
7dii Janawari sanadkan 2018-ka waxaa si rasmi ah loo dhaariyey saddexdii wasiir ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Kuwaasi oo lagu hordhaariyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Munaasabadda dhaarintan waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana lagula dardaarmay dhaarintooda kadib inay si hufan u gutaan waajibaadka qaran ee horyaala.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkii baa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkii baa laga doonayaa, daryeelkii baa laga doonayaa.
Intaasi waxaa nooga dhan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dowladdu qabatay isbuuci lasoo dhaafay. Barnaamijka si wadajir ah ayaa waxaa idinla socodsiinayay Xamdi iyo Juxa. Intaan isbuuca soo socda hadduu Alla idmo ku wada kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo nolol.
Iyo dadka difaac u tahaye dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo.